Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u xaqiijisay inay Mareykanka u bandhigtay dib u cusboonaysiin heshiis amni iyo militari oo hore u jiray, kaas oo u oggolaanaya Washington isticmaalka dekedaha iyo garoomada Soomaaliya ujeedooyin militari. Tallaabadan ayaa timid xilli ay jirto tartan diblomaasiyadeed oo sii xoogeysanaya oo ku saabsan joogitaanka militari ee Geeska Afrika. Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa sheegay in labada dal ay leeyihiin iskaashi soo jireen ah, gaar ahaan heshiis la saxiixay 1980kii oo Mareykanka u oggolaanayay adeegsiga kaabayaal istiraatiiji ah oo ku yaal Soomaaliya. Dib u cusboonaysiinta heshiiskaasi waa waddada sharciyeysan ee saxda ah ee lagu sii xoojin karo iskaashi amni, ayuu yidhi wasiirku. Hadalkaasi waxa uu yimid maalin kadib markii mas'uul sare oo ka tirsan Somaliland uu sheegay in maamulkaasi diyaar u yahay inuu Mareykanka siiyo fursado saldhigyo militari iyo helitaan macdan, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragto mid xadgudub ku ah midnimada iyo madax bannaanida qaranka. Muqdisho waxay mar kale ku adkeysatay in wixii heshiis amni ah ay sharci ahaan u marayaan dowladda federaalka oo keliya. Dhanka istiraatiijiyadda gobolka, Soomaaliya ayaa ah furaha marin-badeedka Badda Cas, isla markaana ku dhow Yemen, halkaas oo qalalaasaha amni uu khatar ku hayo maraakiibta ganacsiga. Xaaladdan awgeed, dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Masar iyo Boqortooyada Sacuudiga ayaa sii xoojinaya xiriirkooda militari ee ay la leeyihiin Soomaaliya. Sannadihii u dambeeyay, Mareykanka wuxuu xoogga saaray la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dagaalyahanada Daacish ee ku sugan dalka, iyadoo la adeegsanayo taageero cirka ah, tababar iyo sirdoon. Warbixintan oo ay daabacday Bloomberg ayaa tilmaamaysa in tartan diblomaasiyadeed iyo mid amni uu ka aloosan yahay Geeska Afrika, halkaas oo Soomaaliya ay si cad u muujisay mowqifkeeda ah ilaalinta madax-bannaanida, sharciyadda federaalka iyo hoggaaminta dhammaan heshiisyada amni ee caalamiga ah. Abuukar Keenaan, RTN, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#